Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Inay caafimaad qabtiin idiin rajeynaa, anagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa. Please and please, channelka haddaa ku cusub tahay noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee. Intaasna wax maka dhibeyso, wax makaa dhibeyso. Hadalkeeba gabgabooyaaba anagana meel sareyna gaarsiinaysaa. Waxaa waaye channelka 87% dadka fiirsadaan waxaa waaye manoo subscribe gareeyaan. Please, waa wax makaa dhibeyso maahno, noo taataabo. Marka meeshaana waxaa waa mina subaxa waxaa la sameynoyaa, maxaa la dhahaa, canjeero iyo maraq. Meeshaana marka waxaa sameysanoyaa malaay kusoo darsada digsiga, maxaa la dhahaa, waxaa kusoo darsada bardho iyo bocor iyo waxyaabahaas kusoo dardarsaday. Canjeerada saaka waxaa lagu cunayaa suqaar malaay eh. Yaa waxaa haysid ku sameysaa la dhahaa, waxaa haysid canjeeradaada ku cun. Ceeb miyaa? Waa may maahanoo bishina dhammaad waaye. Marka waxaa waaye cagaar cagaarka bisa iga maqan mahe, inteeda kaleeto waxaa waaye waa diyaarsaday. Marka alxamdulilah, meeshaana waxaa taaganahay birtinan stiika dhan waa ku xanaaqay. Birteydii hore aa ku caasiyaa u noqdo, waxaan dhahay raali noqo. Canjeerada birtan lagu dubaa ku dhahay iyo non sticka kaaf iyo kala dheeri waaye. Meeshaana marka waxaa waaye iisoo bislaadeen bocorkii iyo bardhadii, ayaga u jeestay, waa soo jijibinayaa, waa daboolayaa. Malaaygeeniyaa soo dhaqanaynaa, waa kusoo darsanaynaabo, khalaas waayebo. Yaa marba haddee bardhadii bocorka noo bislaadeen, waxaa noo dhiman waxaa waaye malaaygeeni le inaan kusoo darsano si ay noogu bislaato. Marka alxamdulilah, intaa haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana maxaa la lahaa Ilaahay ha u barakeeyo. Alxamdulilah. Marka dhinacna waxaa sameynayaa maraqa ka karinoyaa suqaar yar. Yaa maadaama baraf laga soo bixiyay maba ka gaargaarin, maxaa la dhahaa, intuu ka bisbislaanaa biyaha ku daray, maxaa la dhahaa, cabaaraa marka ku huurinaya, khalaas waaye. Marka xawaajiyaashaas ka badan ma ku daraayi. Barbaroonina waa iga dhamaada, kabsarna waa iga dhamaata. Xilligaana xilli alisey ah waaye. Tiimkii marka waxaa rabaa inaa dugsigooda geeyo, quraacdoodana ku ogaado. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa is dhahoyaa isboobsii, isboobsii, isboobsii oo ku jiraa. Dhinacna maraqa karis, dhinacna waxaa ka wadaa, maxaa la dhahaa, canjeero dubow. Markaan xataa waxaa u malaynaa inaa canjeerada maraa soo dhameeyay ee taa u malaynaa, mase laba xab camal ay dhineed. Marka alxamdulilah, tiimkii marka meeshaan waxaa sameynayaa quraacdooda u kala kurayaa, waa siinayaa. Alxamdulilah, ha lagu kala yaacaan leeyahay, ha lagu kala yaaco. Nafteydii yareedna haddadaanaa soo xasuustay markaa tiimkii wuxuuda kala sii siiyey. Meeshaasaa waxaa waaye ukunteeni soo saartay. Intana waxaa sameynayaa tiimkii caana mala sii kara maahano, ayagoo malaay ku quraacdeen. Liin dhanaan iyo cananaasa meeshaan ugu qasayaa. Caano waxaan dhahay u gambiye saaka, u gambiye malaaya ku quraacateen. Matag matag maka kacee. Waxaa waaye ayaanta huurhuur yarna wuu iska jiraaye. Marka waxaa leeyahay cabitaankiina iska caba. Meeshaana marka cabitaankooda ugu qasay, koobkoobkoodaa siinaa, wamac salaamaa leeyahay nakeena. Intana waxaa waaye markaa dugsigii geeyey tiimkii, aan dhahay nafteydii yareede kaala bal intaan yartan kugu casuumaye. Meeshaasna taleefon kale ii shidan, waxaa ka fiirsanayaa fiidiyoyaasheeda. Intana dharaa ku laalaabanooya. Ilaahay amarkiis markaa dharkaan laalaaba la idin soo xasuustano. Dharkaas markaa laalaaba leeba idin soo xasuustay. Soo baxaa idin dhahay, soo bax, soo bax, soo bax. Dharkaan le ma ujeediin shaqada lagu jiraa nilaga dabageynayaa. Alxamdulilah, mar hadda ilmihii dugsiga iiga maqan yihiin waa inaan ka faa'iidaystaa waqtigeyga maahano. Meeshaana waxaa waa qasaalad ii qasan tahay. Dharna dhinaca dhar ka dhaqooyaa, dhinacna waa ka laalaabooya. Alxamdulilah. Marka meeshaana waxaa waaye maalin laba maalin markaa joogo, ad maalinta saddexaadba dharka waa dhaqaa. Yaysan kugu badanaa isleeyahay, saasay tahay oo igu sii bataanba. Markaa laba maalin saddex maalin dhar dhaqay, maalinta kale waxaa dhaqayaa, subxaan Allah, dhar oo tiradii ka batay, saasayba ku badanayaanbo. Marka meeshaana waxaa samey rabaa qolka, maadaama aan joodariyaashii maradayaha oo lagu goglaya ka qaaday, inaan xirxiraa rabaa. Marka alxamdulilah, waa iscaateynaa. Shaqada gurigana waxaan ka dhiganaa aan dhahay, maxaa la dhahaa, exercise. Exerciseka waxaa waaye yaanta marka exercise too much u sameeyo, madaxiya waxaa dareemayaa aniga dhan nuuc nuuc kale inaan noqonayo. Marka exerciseka ayaantan.
Gasaa u siiyey, macaa socodkii gasaa u siiyey, sababtoo ah caafimaadkayga inuusan ku jirinaa arkay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay amarkiis dadka waxaa ahayaa ku dhahay gurigooda markay joogaan muraayadeeda shulaqa iga dhigtaa, markaa meel kale maraayane inaa xataa ahaa dareemaa, markaa guriga joogane bisinka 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 qof shuluqa aan dhaqaaqi karin camal aa dareemaa. Marka alxamdulilaah, anaa iska dhaadhiciy, iska dhaadhicis oo waxaa iska dhaadhicinaya waa cayilan tahay, naa shuluqaa tahay, naa hore u soco, naa iscaatay, saa naftan yar ugu wada dagaal. Waxaan u malaynaa laf iyo maqaar anoo ah in lii arko. Laf iyo maqaarna ma u dhawiye, marna anaa isku camirta, marna anaa niyadda isku dhiso. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameynayaa joodariyaashii maxaa la dhahaa soo gelinaa. Barkintaas ma ujeedaa? Waxaa iskale nin yaraa iskale koodhe, waa lagu mashquuliyaa maadaama tiimka guriga jooga dhan ay barkimo leeyihiin. Asaga barkintaasaa waxaa taaganaa tan adaa iskale yaa iskaga qanac. Maalintoo dhahna maxaa la dhahaa barkintan yariis waaye, waxaa leeyahay barkin weyn oo tiimkan dhan barkintooda ka weyn oo kuusoo gadaa. Intaasaa la iskaga qancaa, ilmo sirsirashay wax ku leeyihiin maahano. Marka alxamdulilah, sariirahoodii aa soo gogla, sariirtan weynta iisii dhiman oo weli nafar iyo barka ah. Marka iyadana waxaa waayaa ku dhahay qof faradheer lay gogli karo. Marka alxamdulilah, meeshaana waxaa sameynayaa foodarihii aa soo gelgelinayaa. Shaqaa socota, waxaa isleeyahay naag iska dhigay inta ilmaha kaa maqan yihiin naf isku yeelo. Saasay tahayna marka gurigan qolkan ha hagaajinooyo iyo waxaa sameynoyaa qadadiyaa dabka ii saar, mana soo duubin, sababtoo ah dhinacna dharaa ka dhaqooyaa, dhinac waa ka laalaabooyaa, dhinac gurigaa ka hagaajinooyaa. Qaadana igumaba soo dhicin inaad duubo. Marka meeshaan waxaa sameynayaa sariirtaana goglayaa, wax yar aan u nasa rabaa. Marka sariirtan haddaa goglo waxaa sameynaa marka wax yar maarkino aan u nasanayaa. Intaas aan nasanayane jirkaas ii gubaa, maadaama jirka socsocod iyo waxaas uu sameeyey. Koobkaas mujeedido meeshaas yaal green tea ay igu jirto. Marka waxaa isleeyahay maadaama aad socsoconaysid jirkaada kululaaday, cab ayadana, kabacdina ku shaqeeya shaqadana dhinac ka wad yaa. Alxamdulilah. Marka qolkaana waxaa waaye qolalka kale ma idiin soo duubin, sababtoo ah dadka waxaa ahay haddii shaqada ka badato waa xanaaqaan oo caadi u xanaaqsanahay. Marka shaqadii aba ku xanaaqaabo, alaarmiyaa taleefanka ku xiranaya isla waqtigaas, ama inaa 10 daqiiqo ku darsado ama inaa kasoo hormaro waa jeclahay sida saxda ah. Alaarmiyaa ku xirtaa maadaama aan shaqo badan qaban weyo. Alaarmigaas inta maxaa la lahaa ee igu qaadato ii sheegaa maahano, waa ku xiranayaa dhag. Alaarmi maahane, maxaa la lahaa saacadda oo soconayso ordayso waa ku xiranaya, khalaas waayebo. Marka alxamdulilah, waa kana waa soo xaaqay. Tirtirowgiisina waxaa waaye waa galayaa dhag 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 dhag. Saasay tahay waa ka waahsada maahane. Maanta waxaa isdhahay sariirahan dhan kala warwareeji. Ilaahay amarkiisa yaa ilamida. Shaqada maalinta ay igu badan tahay waa maalinkii aan ku fikiraya extra extra inaan qabto. Saasay tahana waa xanaaqsanahayaa, shaqada gurigana waa ku xanaaqsanahay, waxiina inaa qurxiyaa jeclahay. Marka maanta xataa waxaa isdhahay daahyada dhaq ee qasaalada qalajisadaaba iga haleysan, iga tagaa dhahay qalajisada markay fiicnaa tale Ilaahana gaarsiiyey. Daahan waxaa waaye haddaa dhaqo inaa qaado ma soo waraaye. Daaha qalajisada ma kasoo bixininoo birtiisaa saaraya, khalaas waayeba. Warwarow iyo inaa xarigeeyo haddana soo fujiyo iyo rafaadkaas dhanba dadka kale ma ihi. Daaha waa qabanayaa, si fiican u asturaa, waa dhaqaa, waa qalajinayaa. Inta yartaa qaleelka u dhimane birtiisu ku qaadanaa, dariishadaha u furaa qolkaas, uunsiyaa u shidaa, mac salaama, sidiisoo ku qalalaa. Marka asxaabay, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo daawanaysaan, noo dhiirigeliseen, noo dhiirigelinaysaan. Tan kale wallaahi waa iga farxiseen. Tor videoga markaa duubayay saakayoo ahaay, saakay waaye. Haddana saacadda waxay sii marowsaa ku dhaha 5 saac habeenimo sii marowsaa. Caawa waxaa dhahay haba seexanbo, adoo video u geliyey, adoo video u gelinbo ha seexanin, maadaama 1000 dhan ay gaarsiiseen ma ogdiino yaa. Markaan waa qaangaari rabaayo, wax yaraa ii dhiman, wax yaraa ii dhiman yaa, waa weynaada wallaahi, kunba ma gaarino. Insha Allah ka badanna waa idinka rajeynayaa inaa i garab istaagtaan, garbaha ay qabataan, caajisleydan garbaha intaa qabataan jiitaan maahane yaa. Intaas ay jiidayseen ana dhiirigelinay ii tahay.
Marka aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo daawanaysaan, noo dhiirigelinaysaan. Ilaahay idinka ajar siiyo, kheyr badan ee caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.